Haddii aad ka mid tahay dadka xiiseeya barashada graphic designka sida Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator, jecelna xirfadiisa inuu kor u qaado, bartani waa bartaadii. Haddaba maanta halkan waxay noogu soo gudbin doonaa habka iyo hanaanka loo sameeyo boostiyada amba designada agencies-ka, ha noqoto kuwa marketingka iyo weliba kuwa businesska. Haddaba halkan maanta waxaynu xoogga saari doonaa saddex qodob oo muhiim ah. Ugu horreyn, backgroundka habka loo qurxiyo, iyo talabaad oo ah layoutka iyo sida textka loo hagaajiyo, iyo ugu dambeyn sida aad uga dhigi lahayd designkaaga mid soo jiidasho leh. Haddaba si aad iila fahanto, dhammayso muuqaalka ilaa iyo dhammaadkiisa. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo like garayso si uu dad badan u gaadho. Sidoo kalena channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si aad noola socoto muuqaalada dambe ee aan soo gudbin doono. Sidoo kale waxaan leenahay group WhatsApp oo aan kusoo gudbino fileska Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator. Linkiga groupkeenana waxaad ka heli doontaa descriptionka. Sidoo kale nagu soo biir baraheena kale ee bulshada sida TikTok, Instagram iyo Facebook oo aad iyagana linkigooga ka helayso descriptionka. Aynu gudagalna muuqaalkeena. Haddaba designkan horteena yaalla si aan u sameyno, marka ugu horreysa waxyaabaha muhiimka ah ee aynu isla eegano waxa weeyaan: maxaa halkan nooga muuqda? Kow, halkan waxaa nooga muuqda logo iyo sidoo kale image iyo sidoo kale icons iyo backgroundka oo ah gradient iyo waxoogaa texture oo ku jira amba jacdadka yar ee ka muuqda. Sidoo kale textyadan layoutkooda iyo labadaa shape ee halka inooga muuqda. Marka tallaabada labaad ee aynu qaadanaa waxa weeyaan inaynu design garayno. Tallaabadeena koowaadna waxay ahayd inaynu horta isla eegno maxay nooga muuqda meesha. Markaynu intaas la garanin, tallaabada labaad ayaynu gudbi doonaa oo ah inaynu designkii bilowno. Marka si aan usoo furano document cusub, waxaad taaban kartaa shortcutka Control+N, amaba waxaad dooran kartaa halka ay ku qoran tahay File, kadibna New. Marka halkan waxaad ka dooran doontaa cabirka iyo magaca fileka. Sidoo kale sizeka aynu u baahannahay waa 851 xagga widthka ah, iyo sidoo kale heightka oo 315 ah, iyo resolutionka oo 300 ah, iyo color modeka oo RGB ah, maadaama oo aynu waxaan social media soo dhigayno. Kadibna Create ayaynu ku dhufananaa. Sidoo kale tabka kale waxay noogu diyaarsan waxyaabihii aynu adeegsanay sida colorkii, texturekii iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee aynu u baahnay. Marka ugu horreyn waxaan soo qaadanaa midabadeenna. Sidoo kale xaggan twitchka haddaad ka aragto way nooga muuqdaan. Marka aynu soo qaadano. Markaan geeskaasaa u dhigano ayaynu layer cusub samaysananaa. Kadibna halkaa ay ku qoran tahay Create new file ayaynu dooranaa, kadibna gradient ayaynu kasii dooranaa. Markaynu gradient ku dhufano, halkaas amba qeybta caddaanka ayaynu ku dhufananaa. Marka halka waxay noo soo bixi doontaa halkii aynu ka xukumanay ama aynu ka controlinay colorka noo soo baxaya. Marka halka ay ku qoran tahay fileka ay purple ku qoran tahay baad ku dhufan kartaa. Marka kanaynu wax ka bedeli doonaa. Markaynu midabadeennii saa ugu bedelno, okay baan iska odhanaa, baan iska soo xidhaynaa. Sidoo kalena labadii design ee ku meel gaadhka ahaana waynu iska delete garaynaa. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa texture-ka, kadibna waxaan wada leekeysiin doonaa documentkeena. Kadibna halka ay normal ku qoran tahay ayaynu ka bedelaynaa, waxaynu ka dhigaynaa multiple. Kadibna waxoogaa opacitygiisa ama fillkiisa ayaynu iska yar xidhanaa. Sidoo kalena qaybtaa hoose ayaynu waxoogaa iska yar baabiinaynaa. Si aynu iskaga baabiino, xagga ay ku qoran tahay Add layer mask ayaynu ku dhufanaynaa. Kadibna mask ayaa noo samaysmay. Kadibna gradient toolka ayaynu soo qaadanaa, kadibna hoos baynu ka bilaabanaa, kor baynu yar jiidanaa. Saasuu inaga dhanyahay backgroundkeeni.
Qaybta labaad ee noo muuqata waxa weeyaan loogada halka dambe ka muuqata, iyo sidoo kale inaynu dhisno layoutkan amba typographigan iyo qoraaladan sida ay u muuqdaan. Marka iminka qaybtaas oo kale iyadoo waan iska soo qaadanaynaa, waayo waqti badan bay naga qaadanaysaa, balse waxay ka kooban tahay aan ogaano. Kolley waxay ka kooban tahay tagaska amba ciwaanka iyo sidoo kale oo ah agencyga shaqooyinka uu qabanayo. Marka ilaa lix shaqo weeyaan. Marka halkaasaad ku buuxinaysaa hadday branding tahay, looga sameyn hadday tahay, waxyaabihii kale oo dhan adaa buuxin doona. Sidoo kale social mediaha isagana waan iska soo qaadanaynaa. Balse intaynan waxa kale oo dhan qaban, waxay noo muhiim ah guidelineski. Markaa si aan u sameyno guidelines amba waxaas amaba lineski aan ku cabirano geesaha designkeena, halkaa waxaad tegaysaa view ay ku qoran tahay, kadibna guides, kadibna new guide layout. Marka haddii aad aragto, automatically waan iigu sameynayaa. Haddii aad doonayso amba shakliga aanu kugu soo bixin amba qaabkaas, kow rowga ayaad hal midh ka dhigi doontaa. Sidoo kale marginkana 10 ayaad ka dhigi doontaa afarta dhinacba, kadibna okay baad iska odhan. Sidoo kale sawirkana waan soo qaadanaa. Sidoo kale laba shape oo rectangle ah iyo line baa ka dambeeyay designkeennan amaba sawirkeena. Kadibna aynu ku hoos marino layerkan. Waay, sidoo kale intaa markaynu soo dhamayno, halkan waxaan ku qori doonaa halkii lagala soo xiriiriyey anoo adeegsanaya text toolka. Sidoo kale halkanna waxaa noogu qornaa qoraalkaas, marka isagana waan iska soo qaadanaa. Waayahay, marka wuxuu ka kooban yahay, haddaynu aragno dhanka layeriska, dhowrkaa tagas ayuu ka kooban yahay. Waayahay, kadib markaa layoutkeena aynu hagaajinay. Waay, sidoo kale halkan waxaa inooga maqan loogadeenii amba loogada meesha. Waa inaan linekaas dhinacnaba aanay u dhaafin designadu amba qoraaladu. Waay, sidoo kale halkan waxaa inooga muuqday waxoogaa tagas iyo shape. Markaa shapekan oo kale iska soo qaadanay inagoo alt hayna amba control J, kadibna waan soo yaraynaynaa adoo shift haya. Waay, kadibna waxaan ku qori doonaa tagas. Kadibna dhankan characteriska aynu hagaajino. Waxoogaa aynu ka dhigno mid medium ah, kaa kalena si aynu ku dayno. Waayo, waxaan rajeynayaa labada design inay isku soo dhawaadeen. Keliya waxaa inoo dhiman loogadaas. Marka waxaad sameynaysaa loogadaas, loogadeena ayaynu copy garaynaa inagoo alt hayna amba control J, kadibna waan weyneynanaa. Sidoo kale halka layerska ayaynu tegaynaa, kadibna right click, blend optionska ayaynu tegaynaa amba xagga effectska lagaga soo daro, kadibna color overlay wax la yidhaahdo ayaynu sameynaynaa oo hal midab baynu ka wada dhiganaa. Marka caddaankaas aynu u baahannahay, kadibna opacity-ga ayaynu yaraynaynaa ilaa intaynu u baahannahay. Markuu inoo noqdo ayaynu aada u weyneynaynaa.
Waay, markaasaad aragtay imika waxoogaa u yar foolxun yahay. Markaa wayn ugu hooseysiinaa. Keliya waxaa ka hooseyn doonaa backgroundkeena iyo textureka. Haddana waxoogaa hoosta ayuu ka yar muuqmuuqdaa. Marka sidii markii hore oo kale ayaynu mask ku sameyneynaa, kadibna gradient toolka ayaynu soo qaadanaynaa, kadibna waxoogaa hoosta ayaynu khafiif ka dhigaynaa. Kaasaad aragtay iminka designkeenii iyo designkaasi aad bay isugu dhow yihiin, ama waxaan odhan karnaa waa isku mid. Idinkaas soo sheegi doona kulley. Labadii designna saasay nagaga dhan yihiin. Practice badan laakiin sameeya. Aad baan idin salaamaya dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Peace.